Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Saaxiibada igu xiran, aabay dadka i weydii jiray dhul laamiga Lafoola saaran noo sheeg. Hadda hoos markaa ku aadiyey dhul waaye, cabirkii waaye. Dadaa marka waxay weydiiyeen, aaba laamiga Lafoole dhinac wax ka saaran noo sheeg, Lafoole agtiis ama Afgooye ilaa Lafoole dhul isku xiraayo laami saaran noo dhulka, macnaha laamiga dhulka saaran noo sheeg camal. Soo dhawaada marka, abshireysta. Waxaa nii wadaa laba boos oo birmii sugunta ah oo midna laamiga saaran yahay, midna laamiga kasii jeedo. Waa birmii sugunto labada boosna. Sida hadda ujeedin, waxaa zoom nii soo dhahayay Lafoole. Meeshaas waxaa waaye meeshii Lafoole waaye oo xiligii oo wax lagu qaadi jiray ereyadaas. Dhulkan aa ujeediin horta dhul hadda dhow la falo waaye, waa la gatay, waa la falay, aadaa loo falay, waa la gatay, dad oo familiya gateen. Marka waa la falay, dhul nadiif eh waaye, waana dukumiinti Siyaad Barowleyaa, nadiif waaye dhulkan. Soo dhawaada marka, labada boos waa birimo iyo sugunto, wax oo dhan anaa nii sheegaya. Sidaa ujeedin laamiga waa kahay, meel dalcadaa saaranahay, laamiga waa meesha aa jooga, ma fahanteen? Labada boos cabirkooda finti bar finti waaye, labada boos cabirkooda finti bar finti waaye, ma fahanteen? Ama 20 lagu dhuftay 20 waaye, waana birimo iyo sugunto. Labada boosna waa laisku gadaa la dhahay. Qiimihiisa haddii nii sheegan aad uu u jaban yahay, ma fahmeysiin? Qiimaha haddii nii sheegan aad u jaban yahay. Meesha geedka hadda ku yaalo ayuu booska koowaad ka bilaabanaa, wuxuuna u jeesanaa laamiga ilaa meesha jiinkada u jeesanaa. Waa booska birimada ah. Booska kaleetane ula dhagan yahay meeshaan aan hadda kaamirada ku hayo waay, ma fahanteen asxaabta? Meesha hadda kaamirada ku hayo waay oo hadda bulkeeti ku wareegin. Sida ujeediin laamigana waa kana. Booskan wuxuu ujeesanaa dhinacaas u jeesanaa iyo dhinaca hadda kaamirada aan ku hayo oo soo jeesanaa. Kan kalena dhinacaan kale hadda oo kaamirada hadda waxaa ku hayaa booska koowaad ku hayaa, dhinacaan kale oo kan kalena jiraa, way isku dheg yihiin. Intana wado waaye laamiga kasoo baxdo ilaa xagga marto, midaa laba jidle, midna hal jidle waaye. Maxaa lagu rabaa mataqaanaa marka labadan boos? 50,000 aa lagu rabaa. Macnaha booska waa 25, 25,000, 25,000 waaye. Marka labada boos waa lasku gadaa le, 50,000 aa lagu rabaa. Dukumiinti Siyaad Barre waaye, nadiif waaye. Halka boos wuxuu soo jeesanaa laamigana hadda arkosiin oo u soo jeesanaa, waa meesha hadda bulkeetiga ka bilaabto. Dhulkan macnaha waxaa la hadda dhow waa la gatay, reeraa gateen, waa la nadiifiyey, geedii wixii waa laga jafay. Marka waxaa jira xitaa boosas kale oo ku dhex jiro oo dhexda oo sugunto waa kuwaas, laakiin iyagana 15 ilaa 16,000 aa la gadaa. Kulli dukumiinti Siyaad Barre waa. Laakiin hadda waxa ugu muhiimsan aan rabo inaan ka hadlo labada boos oo muhiimaddu ay tahay, laakiin dhul kale oo ka raqiisan ku dhex jiro. Haddii aad labada boos aad rajaynaysid, birimada iyo suguntada, midna laamiga soo jeedo, midna laamiga kasii jeedo, waxa waaye labadaas boos hadii laisku daro 50,000 waay. Macnaha calaa booska 25,000 waa, laakiin waxaa le labada boos waa laisku qaadaa. Boos koowaad saan usoo jeesanaa, kan kalena dhinacaas usii jeesanaa, ma fahmaysiin? Kan kalena dhinacaas usii jeesanaa. Jiingada marka laga reebo maana inta kale dhulka dhinacaas waay. Sida hadda ujeediin laamigaa taaganahay Lafoole, shanta golaha saraan joogaa, qaybtii oo shanta golaha sare aheyd ee Lafoolaan joogaa. Laamigana waa kanaa. Laamiga dhinacan waa dhinacii Ceelasha iyo Xamarka imaanaysa waaye. Dhinacan kalena waa dhinacii Afgooye iyo gobolada Shabeellada Hoose loogu taga ilaa goboladii kale dhexe loogu tagaa waaye. Booskana marka kan waaye, meeshaana wado waaye, jid waaye, jidna saan laamiga u maraa. Labadan boos wallaahi waa jaanis, aad iyo aad u jaban yihiin. Marka waxaa la dhahay bal anna waxaa is dhahay asxaabtaada iyo dadkaada uga faa'iideeyey labadan boos. Dad badana waxay weydiiyeen, dhul laamiga saaran noo sheeg, Afgooye ilaa Xamar inta u dhexayso. Meesha haddaan soo koroy wadadii waaye. Booska kaleete wadadan la jeesanaa, kanna dhinacaanu laamiga u jeesanaa, inta haddaa kaamirada ku hayna u jeesanaa. Boosaskan meesha dadka ay taagan yihiin waaye aa hadda ka arkosiin, meel kaleete xitaa maahan asxaabey. Marka waxaa laleeyahay dukumentigiisa waa dukumenti Siyaad Barre. Booskana waa boos cabirkiisu yahay 20 lagu dhufto 20 waaye, 20 15 xitaa maa, waa 20 lagu dhufto 20. Waa laba boos oo birima iyo sugunto ee waaye, ma fahmaysiin? Marka waxaa jiraan boosas kale oo dhexda ku jiro, sida liigu sheegay, boosas kale oo dhexda ku jiro oo iyagana yihiin 15, 16. Meesha hadda geelka jooga camal iyo meesha hadda kasoo galno masaajidka dhinacaas waaye, iyagana boosaska dhexda waaye. Laamigana waa kahay, waa arkaysiin baabuurtiyaa marooyo, wixii o dhan waa ujeediin. Meel qaar dhagaxa ku daadsan. Geedka meesha ku yaala booska koowaad meesha uu ka bilaabto waaye. Sida hadda ninkan waxa igu tilmaamaya dhexdaas kale inay boosas kale ku jiraan. Asxaabey, soo dhawaada meel walba aad joogtiin, saaxiibada nagu xiran dhammaantiin waa mahadsantihiin. Dadku waxay iskugu jiraan dad wax raba iyo dad aan wax rabin. Wadankii waxaa waa hadda xoogo waa baryahan shiishiida iska jira, laakiin dadkii waa laxay rabaan. Marka waxaan leeyahay asxaabta, wallahi labadan boos waa labada boos ugu jaanisan. Wallahi lacag ma haysta maane, wallahi bilahi taala hadda lacag haysa ilaahay iloog anaa iibsan lahaa, maba nii soo bandhigi lahayn. Laakiin waxaan leeyahay inta wax haysato Ilaahay wax sii, waxaaga ha iskaga dheelin, hadda ka faa'iideyso, haddeertaan ka faa'iideyso, waxaaga ha iskaga dheelin walaalkey. Dhinacaas masaajida naga xigo. Marka dalcadda marka dhinacan kasoo kor dhulku waa arkay, majeedido baabuurti wixii oo dhan waa arkay. Marka waxaan leeyahay walaalkey, waxaa ha iskaga dheelin, waxaan fursad waaye. Meeshaas ujeedo masaajidka La Foolo waaye, zoomka meesoo dhan ujeedo masaajidka La Foolo waaye. Oo waagi hore ani markaas maba jirinbo. Dadka hadda i daawanaya waxaa laga yaabaa dad xilligaas xitaa waxaa ku jira dadka i daawanaya dad oo xilligaas La Foolo wax kasoo bartay oo kasoo baxeen jir kuliyadda La Foole, dad wax kasoo barteen oo ka baxeen. Ana xilligaas maba jirin, maba isdhehninbo La Foole ah dhulka beeciyey, nolosheeba maku fikirin. Hadda waaba yaabanaaba La Fool dhulanka beecino, adduunyada mar meelay ku dhigtaa. Marka saxaabey, waxaan leeyahay ka faa'iidaysta wixiin waa meeshaan hoos ku aadi waxaa waaye cabirka waaye. Saaxiibadeeda, insha Allah wixii kaloo macluumaad ah dhulkan ugu baahatiin, dukumenti Siyaad Baro, dhul nadiif waaye 100%. Waxaanan isku hubin oo nadiif ahayn ma soo bandhigno. Asxaabta kale waxayna dhahaan niyo waxaan soo dhigoosin, waa iska soo dhigoosin, la iska soo duwoosin. Wallaahi bilaahi watalaahi inaysan dhul kaamira loo ogoleen. Anaa hadda nii sheegaya dhul aan raaliga masaajidkaas majeediin waa masaajidka La Foolo. Dhul aan raaliga ahayn ma la duubi karo. Dhul walba oo la duuba aan duuba ujeed qof ay la socdo, dadaas la shaqeynaa, dad nadiif aas la shaqeynaa, dadkaas ay la socdo. Waxaysan iyaga ogeyna maba duubaba. 100 dhul oo kasoo sokeeyaa jiro, laakiin ma kasayno, laakiin dadkii kasaay oo nadiifka waa. Marka asxaabta, wax aanay aniga aan marka hore soo hubinin social media ama YouTube-keena meel walba aade ma soo dhigno, si ay dadka wax walba u ogaadaan. Marka dhulkaasaa aragteen waaye saaxiibada igu xiran. Insha Allah wixii kaloo macluumaad ah uga baahatiin dhulkanne diyaar waaye. Faahfaahinta wax dhan waa nala siinaa. Diyaar rajaynaysiin nala soo xiriira insha Allah. Meel walba aad joogtid, dal iyo dibadba, waa nala soo xiriiri kartaa. Wixii kaloo macluumaad ah uga baahatay dhulkanne waa kahay walaalkey, waxaaga ka faa'iideyso. Waxaana leeyahay asxaabey sidaas iyo nabadgelyo saaxiibadii.